Muuqaal laga soo duubay jiidda hore ee bariga Ukraine ayaa muujinaya siday isku soo dhiibeen koox askar ah, waxaana halkaas ka dhacay dhacdo u muuqata mid soo afjaraysa noloshooda. Ruushka ayaa ka falceliyay muuqaalka, isagoo ku eedeeyay Ukraine inay dil toogashaa ku fuliyeen maxaabiis Ruush ah, taasoo noqon doonta dembi dagaal. Ukraine ayaan weli ka jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey. Warbaahinta uma suurtagelin inay xaqiijiso sheegashada Ruushka ee la xidhiidha muuqaalada. Dhacdadan ayaa dhacday 12-kii Nofembar, waxaanay ka dhacday gobolka Luhansk. Muuqaalo lagu soo duubay diyaaradahan duuliyo lahayn ayaa soo baxay gelinkii dambe maalinkaas, kaasoo ay baahiyeen baraha taageera Ukraine. Muuqaalada ayaa muujinaya meydad tiro askar ah oo ku labisan direyska askar oo dhulka daadsan. Qayb ka mid ah muuqaaladan ayaa sidoo kale waxaa ku jira muuqaal la dhigay online-ka wasaaradda difaaca Ukraine, kaasoo ku saabsan howlgallada militari ee ka dhacay aagga jiidda hore. Baraha bulshada qaarkood ayaa sheegaya in hoobiye ku soo dhacay uu sababay dhimashadooda, laakiin waxaa warkaasi gaashaanka u daruuray warbaahinta taageera Ruushka oo sheegay in askarta ay toogteen ciidan ka tirsan guutada 80aad ee weerarada cirka Ukraine. Kadib 17-kii Nofembar, muuqaal kale oo soo baxay. Markan waxaa duubay qof goobjooga ahaa, waxaana laga dhex maqlayay qaylo dad ku hadlaya luuqadda Ruushka oo odhanaya qof kastoo ku dhuumaalaysanaya halkan waa inuu soo baxo. Kadib waxaa la arkayaa askar mid mid u soo baxaysa oo dhulka jiifanaysa. Muuqaalkan ayaa waxaa sidoo kale laga dheehan karaa in afduubayaashu ay ku hadlayeen luuqadda Ukraine, halka direyska maxaabiista ay u muuqdaan kan ay xidhaan askarta Ruushka. Wasaaradda difaaca Ruushka iyo warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in maxaabiistu yihiin askar Ruusha. Muuqaalka ayaa markaa kadib muujinaya nin ku labisan dhar madow oo soo baxaya. Qof u muuqda inuu hubaysan yahay ayaa rasaas ku furaya markuu hore u socdaba. Ma awoodna inaan xaqiijino in nimanku ay yihiin Ruush ama reer Ukraine iyo qofka rasaasta furayaba. Kamarada ayaa kadib meesha ka baxaysa, iyadoo dhawaqa rasaasta la maqlayo. Fiidiyowgu wuxuu dhammaanayaa iyadoo aan si fiican wax looga arkayn. Muuqaalka lagu soo duubay diyaaradahan duuliyo lahayn iyo muuqaalka laga duubay goobta ayaa u muuqda kuwo isku mid ah. Labada muuqaal ayaa waxaa laga dhex arki karaa iridda laga soo galo goobta ay dhacdadu ka dhacday inuu yaallo gaadhi cas, kaasoo u muuqda inuu hal gaadhi yahay. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa cambaaraysay waxa dhacay oo ay ku tilmaamtay dil ula kac ah oo madaxa laga toogtay in ka badan 10 askari oo Ruusha oo aan wax dhaqdhaqaaqa samayn. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo dembi dagaal ay galaan ciidamada dalka Ukraine. In la dilo ama la dhaawaco dagaalyahan hubka dhigay oo isa soo dhiibay waa dembi dagaal. Ruushka ayaa lagu eedeeyay dembiyo dagaal oo dhowr ah oo ay ku jiraan dad rayid ah oo lagu dilay Bucha. Isdhiibidda iyo isdhaafsiga maxaabiista dagaalka ayaa ah qodob aad u muhiima.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.